Bishii Ramadaan waa 23. Waa habeenadii tirada isdhimanahay ee la filayay leylatulqadriga. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa wakhtiyada loogu rajo badan yahay, sida uu tilmaamaya raximahullah Ibnu Taymiya iyo Ibnu Rajab Alxambali. Labadaa sheekhba markay masaladaa ka hadlayaan, waa laba arrimoodoo waaweyn oo iswaafaqay bay leeyihiin. Habeenkan isaga ah waxa uu leeyahay calaamado lagu garto, minha almuqaarin wa minha almulaaxiq, calaamado la xidhiidha iyo kuwa ka dambeeyaba. Inaha ay culimmadu daraaseeyeen nusuusta iyo ay ka keeneen khibradooda ama intay ka arkeen, waxaa ka mid a calaamadahaas quwat lidaa fii tilka alleyla. Habeenkaa iftiin baa jira siyaado ah, inkastoo ay arki karaan bay leeyiin dadka meelaha cidlada ah jooga, laakiin qofka dee laydhkan faraha badan jooga waa laga yaabaa inaanu aada u arag. Waxaa labaadoo calaamadaha ka mid a atuma'niina, xasilooni dadku ay helayaan iyo deganaansho. Waxaa saddexaadoo calaamadaha ka mid ah deganaansho dalka laftiisuu leeyahay. Wixii habeenadaa guuxi jiray iyo wixii buuqaya iyo duufaanadii iyo dabaylihii iyo waxaasuu Ilahay kala joojinaya, ilaa caalamkii kalaa soconaya malaa'igtii. Waxaa afraad oo calaamadaha ka mida dawq alcibaada, dawq fi lcibaada, inay cibaadaduna dhadhamayso qofka habeenkaa macaan cibaadadu ay leedahay. Calaamooyinka mulaaxiqee ka daba imanaya waxaa ka mid a, sida xadiidku caddaynaya saxiixa ah, in subaxdii ay soo baxdo qoraxdu iyadoo saafiya. Maxaa ka faa'iidaa haddii habeenkiiba tegey? Waxaa ka faa'iidaa de inaad bushaaraysato oo aad dareento xalay oo aad aada u soo cibaadaysanayso o ducaysanaysay inuu Ilaahay ku waafajiyey. Markaad calaamadii aragtay qoraxdii oo aan shucaac fallaarihii ka yar yihiin oo sida dayaxa saaka u eg, tastabshir, waad bushaaraysanaysa, rajo weyn baad qaadaysa. Asxaabta qaarkood waa calaamadda lixaada waxa u dheeraa inay Ilaahay manaam ku arkeen subxaanahu wa tacaala. Iyaduna waa wax wanaagsan oo arrin suuragal ana weeye. Ileen culimadu lixdaasay calaamooyinka sheegaan inaha ay soo ururiyeen. Habeenkan isaga ah fadaa'il buu leeyahay, ilaa toddobaynu ka soo qaadan karnaa. Fadaa'ilkiisu way badan yihiin. Midda koobaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay hibadii iyo hadiyaddii u weynayd inuu habeenkan Ilaahay ummadda siiyey. Waa Qur'aanka Kariimka, deeqdii ugu ballaadhnayd waa kalaamkii Ilaahay ee Ilaahay ummaddan uu siiyo, waa habeenkanaa la siiyey, waa fadli. Fadligiisa waxaa ka mid ah habeenkan isaga ah inuu Ilaahay tilmaamay umuur badan inuu qadaro. Go'aamada Ilaahay baa soo baxaya ee fulintuunu yaalla markaa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkan Qur-aanku wuxuu tilmaamay inuu barakaysan yihi. Barakana maxay tahy? Baraka waa wax ka qiimo badan badnaanta. Wax badan oonad arkayn baa barakada ku jira. Markuu shaygu barakaysan yahay, hoostuu ka soo maaxaax. Soo ma taqaanid maaxda? Ceel aanad arkayn meel biyihiisu ka imanayaanoo dhammaan la. Marka shayga barakaysani waa shay ka qiimo badan badnaanta. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamay habeenkaa isaga ah inuu ka khayr badan yahay maxay? 1000 bilood, khayrun min alfi shahr. Dee 1000 bilood hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasoo keliya, hal qarni wax ku dhow baad hore u booday, cimrigaagii wuxuu hore u kacay hal qarni wax ku dhowa uu ku tirsan yahay. Waxa Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala habeenkaas inay malaa'igtu soo degayso. Maxaad ka weyday haddii malaa'igtu soo degayso? Mid waa inaynu ku bushaaraysanaa, meel haddii malag ku soo dego khayruun dheh, khayr Ilaahay baa dhaamiyo ka buuxa. Meelna haddii shayaadiini ku soo degta, balaayaa ka orinaysa. Marka kol haddii malaa'igi timaaddo, waxaa halkaa laga fahmayaa shaydaanno firdhay. Dee Bederown akhri, maalintii Beder shaydaanku wuxuu meelihii warwareegaba markuu arkay junuuddii Ilaahay oo soo degaysa oo caalamka kore ka soo daadegaya, waa kii firdhaday. Malaa'igtaasi hadday noo yimaadeenay habeenka aada u fara badan yihiin, waxay buufiyeen bahalkii la odhan jiray, bahalkii bani aadamku cuni jiray, shaydaanka la odhan jiray. Habeenkaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay, waa fadliga lixaade, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa nabadgelyo. Waxaad ka nabad gashay shaydaankii, waxaad ka nabad gashay macaasidii, waxaad ka nabad gashay balaayooyinkii, waxaad ka nabad gashay sharkii. Waxaa fadli weynahoo toddobaadoo Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa saxaaxa uu ku tilmaamay wixii aynu la rooraynay inuu Ilaahay inaga reebayo. Allah inaga reebo ee dembiga ahaa. Waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii baa la jafaya, la jafaya, la jafaya. Ka waaweynna Allah inaga raaciyo. Maxaad inoogu miyaysaa? Ka yaryar iyo ka waaweyn labadaba Allah inaga reebo. Habeenkaa isaga ah Waxaasoo fadaa'ila iyo waxaasoo qiimaa buu leeyahay. Waxa isweydiin lahum halkee loo aanaynayaa? Taa dee in badan baa wacdiga ku maqasheen. Taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, ku dadaala habeenkaa tirada isdhiman ee 10-ka bisha u dambeeya Ramadaan, tirada isdhiman ku dadaala. Iyadoo kolleyba 10-kii la wada dadaalaya, meelahaasaa lagu sii dadaalaya. Qodobka lixaada aynu wax ka odhan lahayn waxa weeye, habeenkaa maxaa la qabanaya? Habeenkaa waxaa la qabanayaa laba arrimoodun, cibaado iyo duco. Ducaduba cibaadaday ka mid waa qiyaamkii iyo qur'aankii oo iswata, in qur-aanka habeenkii lagu cibaadaysto. Waa kan xadiidkan aynu akhriyayna caddaynaya, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Lama odhan ninka mafrishka fadhiista, lama odhan ninka qarxaya ee qamxaya ee buuqaya, lama odhan ninka meel kale ordaya ama ciyaaraya. Waxaa la qaama inaad Ilaahay hor taagan tahay habeenkaa, kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sida aad arkaysoo kale aad Ilaahay u caabudaysa, haddaanad arkayna isagaa ku arkaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad hor taagantahay habeenkaa, markaasuu isugu kaa beegbeegayaa badhamada khayrka. Waxaa labaadoo habeenkaa la qabanayaa, sida axaadiidta saxiixa ku sugan, in la ducaysto, in la ducaysto. Caaisha waxay tihi, maxaan idhaahdaa habeenkaa hadduu Ilaahay waafajiyo? Muxuu yihi markaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaynu iyadana isyar dul taagaynaa ducada, waa la dhaafaune, iyadana faa'iidada ku jirta. Waxay leeyihin cafiskaas waa cafwun min alabdaan wa cafwun min aladyaan wa cafwun min addayaan. Cafwu alabdaani waaladyaani wa min addayaan subxaana. Cafis jidhka ah, cuduradu Ilaahay kaa cafiyaya. Haddii ducadu ay ku waafaqdo, cudur badan oo dhakhtarku uu kari waayay oo meelaha dabadda loola cararo laga soo quustay ayuu Ilaahay caafimaadkaa siinaya. Adyaantaadi iyo dhaqankaagu Ilaahay kuu saxayaa, tawfiiq buu ku siinaya, khayrku ku waafajinaya, macaasidiiyo balaayadana wuu kaa duwaya. Waa cafwun min addayaan, Ilaaha raxmaanka ah ayaad ka helaysaa saamaxaad, inuu kaa saamaxo wixii hore ee tegey. Wakadalika cafwun min alfaqri, bahalkaa faqriga soomaynaan dhowcayn, dhiishiisiina waa la tuuraya. Allah inaga reebo. Maxaa u daliila? Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafw. Nebi Maxamedo, haddii ay ku weydiiyeen asxaabtu maxaa la bixinaya, waxaad tidhahdaa cafiskaa la bixinaya. Marka cafisku mar buu siyaado noqdaa. Haddaad siyaado heshana, wixii ka soo hor jeedo siyaado la-aan oo faqriga ah ayaa isna kaa hadhaya. Markaa sirta ku jirta ducadan waxa weeye diin iyo duunyo. Diintiina waad heshay, waa lagu siinaya, dunyadiina waa lagu siinayaa. Haddaad intaa aynu ka fahmno, saaba umaynaan fahamsanayn malaha e, dee nagtun baynu ku hayn doonaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada. Fadlan follow dheh page-ka oo nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada cusub.